Waxaa xaalad deganaanshiyo laga soo sheegayaa degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo shalay Sabtidii dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland. Sida ay noo sheegeen dad ku sugan gobolka Gedo, meelo ka mid a dhaqdhaqaaqiyo ciidan ayaa laga soo sheegayaa deegaanada gobolkaasi. Waxaa ku diriray degmada Buulaxaawo marka la eego saacado ka hor ciidamada dowladda dhexe iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halkaas ku dhintay afar askari oo dowladda iyo Jubbaland ka kala tirsanaa. Dhaawacyo ayaana sidoo kale jiray. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa yaro degan maanta marka loo eego dagaalkii dhacay. Dadka bandow iskood ah ayay isa saareen oo waxaa istaagay habeennimadii xalay dhaqdhaqaaqii guud ee magaalada. Wariyaha gaarka ah ee wasiirka amniga ee Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa uu soo sheegayaa in dhiilo colaadeed sidoo kale ay ka jirto degmada Doolow oo dowladdu ay ka abuurtay halkaasi. Waxa uu sheegay wariyahani in ay sidoo kale degmooyinka gobolka Gedo ay nabad iyagoo ah dowladdu ay ku soo daabushay ciidamo, amnigana sidaas carqalad ay uga dhacday. Ma jirto war ka soo baxay dhanka dowladda maamulka gobolka Gedo u qaabilsan oo ay kaga hadlayaan xaalka gobolkaas iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda. Dadka waxay sheegeen in loo baahan yahay xaaladda in la dejiyo, islamarkaana aysan raalli ka ahayn nabadgelyada in lagu cayaaro. Waxgaradka iyo culimaadudiinka qeybaha kala duwan ee gobolka Gedo waxa ay dowladda federaalka ku eedeeyeen in ay arbushaad iyo nabaddarro ka abuurtay qeybo ka mida gobolka Gedo, sida ay warka u dhigeen, iyagoona ku baaqay in xaaladda sida hadda ay tahay wax laga bedelo. Dhinaca kale, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu kaga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay degmadaasi. Waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya inay weerar ku soo qaadeen degmada Buulaxaawo, isagoo sheegay in dowladdu ay doonayso inay burburiso maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inay nasiib darro weyn tahay in maanta ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay isku hor fadhiyaan degmada Buulaxaawo, ayna taasi ka shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si gaara madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka Gedo ka soo jeeda waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay dowladda Soomaaliya qaadanayso qulqulatooyinka ka jira gobolkaasi, si gaarana madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taariikhda u diiwaangelin doonto. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo ee federaalka ayaa dhowaan waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay ciidamo ay ka qaaday magaalada Muqdisho ay geysay gobolka Gedo si ay xiisad uga abuurto degmooyinka gobolkaas oo nabad ay ka jirtay markii hore, waxaana ay ku baaqeen in xaaladda sida hadda ay tahay wax laga bedelo, dowladduna ay ka dalbadeen in isbeddel ay la timaado. Intaas ayaan uga soo gudbaynaa wararka gobolka Gedo iyo weliba xasaradaha ka jira. Wararka maanta ayaad weli daawanaysaan qeybaha hore. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kaga qeyb gelayaa magaalada Addis Ababa uu hadda ku sugan yahay meertada 33aad shirka madaxda dowladaha iyo dalalka ku midaysan Midowda Afrika oo ku qabsoomaya magaalada Addis Ababa. Barnaamijka meertadan oo socon doona 2 maalmood oo 9-ka oo maanta ah iyo 10-ka berri oo Isniin ah ayaa waxaa la filaya in laga arrinsado arrimo badan oo ay ku jiraan dib u habeynta hay-adaha Midowda Afrika, hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka midowga iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowda Afrika sanadkan 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceediyo la yeelan doona madax heer qaaradeed ah, mas-uuliyiinta sarsare iyo weliba hoggaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee ka soo qaybgelaya, baa layidhi, meertada 33aad ee Midowda Afrika oo maanta ka furmaya dalka Etoobiya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaana wafdi heerkiisa ah aysan ku soo dhoweyn markii uu shalay gelinkii dambe ka degay magaalada Addis Ababa, waxaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo markii horeba soo dhoweyn jiray madaxweyne Farmaajo markii uu tago halkaas aysan soo dhoweynin, iyadoona wafdi ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Abiy ay soo dhoweeyeen. Maqaam ahaan ciidamada ayaa calanka baambeyda garaacay, iyadoo astaanta qaranka Soomaaliyana garoonka Bole International loogu tumay madaxweyne Farmaajo oo wafdigiisa uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waa tahay daawadayaal, waxaa nagu soo maqan guulaha madaxtooyada Soomaaliya 3da sano ay gaartay iyo waxyaabaha ay ku fashilantay. Aanse ka hormariyo.
Sida ay sheegteen ururka Al-Shabaab, waxaa weerar ay ka fuliyeen duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meel 6 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ayay Shabaabku sheegeen inay ku dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda, sida ay warka u dhigeen. Isbaaro halkaasi u taallay. Ma aysan sheegin deegaanka magaciisa ay weerarka ku qaadeen, waxaase Al-Shabaab ay ku faaneen in hubkii askartaas ay wateen ay soo qaniimaysteen, waa sida warka ay u dhigeen. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in muddo ay ku sugnaayeen deegaankaasi oo ku dhow magaalada Jowhar, ciidamada dowladdana ay halkaasi barkontarool ku lahaayeen. Weerarkaas oo ay saacado ka hor fuliyeen. Ma hayno war ka soo baxay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ama dhanka maamulka Hirshabeelle wasaaraddeeda amniga oo looga hadlayo warkan ka soo baxay Al-Shabaab. Dhowr mar ayaa Al-Shabaab waxa ay weerar ka fuliyeen waddada u dhexaysa Muqdisho ilaa Jowhar, iyadoona mas-uuliyiin, xildhibaano, saraakiil iyo xubno kale oo xilal hayay maamulka Hirshabeelle halkaasi ku dilay sannadihii u dambeeyey. Waxaana waddadaas ay noqotay mid ay ka caaganaadaan isticmaalkeeda mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, taas beddelkeedana Xamar ilaa Jowhar ay diyaarad $75 ay u raacaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxay faahfaahin ka bixisay duqayn diyaaradaheeda ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana Al-Shabaab ay goobahaasi ku sugnaayeen sida la sheegay. Dhowr gantaal ayaa ku dhacay, sida taliska Maraykanka qaaradda Afrika, Africom magacooda loo soo gaabiyo, sheegeen, waxaana lagu beegsaday xarun ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi lagu dilay baa layidhi sargaal sare oo ka tirsanaa ururkaasi. Genaraal Bradford Jerin ayaa u hadlay taliska ciidanka Africom, waxaana uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid najaxay, laguna beegsaday argagixisada oo maleegayey inay duulaan ama weerar soo qaadaan. Waxa ay taliska Africom sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana lagu beegsanayo xeryaha ay kaga sugan yihiin gobollada koonfurta Soomaaliya. Dhowr mar ayaa sidaanoo kale weeraro ay u dhaceen, waxaana Al-Shabaab ayay dhankooda sheegeen in inta badan weerarada diyaaradaha duqeymaha ee deegaanadooda lagu beegsado ay shicibka waxyeelle ka soo gaarto. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa u buuxsantay 3 sano Sabtidii shalay inta xukunka uu hayo, taas oo safaro dibadda ah uu sameeyey, kuwaasoo tiro badan. 60 safar qiyaas ahaan ayaa lagu sheegay in uu madaxweynaha wax ka badan sameeyey muddada 3da sano ee xukunka uu hayo, taasoo ka dhigan in sanadkiiba 20 safar oo dibadda ah wax ka badan uu aadayey. Kii ugu dambeeyey waxa uu ku tegey Sabtidii shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas uu shir kaga qaybgelayo. Dadka siyaasadihiisa naqdiye madaxweyne Farmaajo waxay ku sheegeen mid ku fashilmay waxyaabihii uu horay u ballanqaaday ololihiisii doorashada. Farmaajo ayaa ku guulaystay inuu goobo taariikhi ah dib loo dhiso oo barnaamijka Isxilqaan la yidhaahdo lagu dhisay, sida ay sawirada dadka qaarkood ka arki kareen quruxda iyo bilicda ka muuqata golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatreka. Sidaasoo kale mashaariicyada horumarineed ayaa laga hirgeliyey meelo kala duwan, sida ay muxaafidiinta dowladda Soomaaliya ku faanayaan, waxaana ka mid ah madxafka qaranka iyo madbacaddii hore ee qaranka oo iyaguna Isxilqaan lagu dhisay. Sharciyo dalka u muhiim ah ayuu qaarna madaxweyne Farmaajo saxiixay markii ay labada aqal baarlamaanka ka soo gudbeen, oo kii ugu dambeeyey uu saxiixay saacado ka hor, waana sharciga shidaalka ee Soomaaliya, iyadoo sharcigii doorashooyinka qaranka aqalka sare ay meel mariyeen oo isaguna u dhiman tahay keliya inuu saxiixo madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii hore iska dhiibay jinsiyaddii labaad ee Maraykanka uu ka haystay si uu ugu soo laabto xukunka ugana hor istaago baasaboorro ajanabiya murashaxiinta haysta inay kula baratamaan sanadka dambe xilka madaxweynaha 2021-ka, marka wakhtigiisa uu dhammaado bisha Febraayo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dhammaan ballanqaadyadiisii ka hor inta aana madaxweyne loo dooran ee baarlamaanka uu ka horjeediyey 7dii bishii Febraayo, maalin ka hor doorashadiisaas, midna ma hirgelin, sida dadka qaar ay sheegeen, sida inuu dib u dhiso goobaha qaraxyada Shabaab ku burburiyaan, qarax qofkii soo sheega oo lacago loo ballanqaaday dalkana laga dhoofinayo si uu amni u helo, safarada dibadda uu yarayn doono, amniga uu gacan bira ku qaban doono iyo arrimo kale. Hase ahaatee dowladdu Waxna waa qabatay, waxna waa ay ku fashilantay, sida dadka qaarkood ayba xaqiijinayaan. Balse mucaaradnimada dowladda lala daba joogo ayaa korortay 2dii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo sanadkii koowaad Madaxweyne Farmaajo taageero ballaaran uu haystay. Waxyaabaha sumcadilka ka dhigay Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ahaa dhiibistii Cabdilkariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo bilo uun isagoo xilka haya, sida la sheegay, dowladda Itoobiya u gacangeliyay xilligaas oo ra-iisul wasaare Itoobiya ka ahaa Xayle Maryam Desalegn. Sidaasoo kale isbedelada dhinaca laamaha amniga iyo weliba mas-uuliyiinta xilalka uu ka safay oo saaxiibadiis ahaa ayaa qayb ka ah mucaaradka xubnaha ka midka ah uu Madaxweyne Farmaajo afqabasho ku sameeyey is-hortaag, taasoo xaniya qabashadaas ay ka dhigtay in Madaxweyne Farmaajo mucaaradiyo tiro badan uu sidoo kale abuurto. Hadda Madaxweyne Farmaajo waxaa u dhiman wax ka yar sanad marka laga soo tiriyo maanta iyo shalay, maadaama 3 sano ay shalay ugu ekeed. Markana qodobka ugu dambeeya dhanka dibadda ayaan eegeyna, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa ku sugan dalka Itoobiya, waxaana uu la kulmay xubno ka socday dowladda Etoobiya. Waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya uu rajo ka qabo deegaanada ay kula heshiiyeen in ay noqdaan kuwo ay kala hadli doonaan, sida uu sheegay, maalgashi laga sameeyo oo dowladda Canada ay maalgashi ka samayso. Waxa uu ballan qaaday in wadahadalkaas uu bilowday, Abiy Axmedna uu kala hadlay arrimo dhowra, ayna wadaxaajoodkaas yihiin kuwa muhiim u ah dowladda Etoobiya iyo weliba dowladda Canada ee isaga ra-iisul wasaaraha ka yahay. Justin Trudeau ayaa kaga mahad celiyey shacabka iyo weliba dadyowga Itoobiyaanka ah sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey dalka Etoobiya. Waxa uu shaaca ka dhigay in Canada ay mar walba soo dhoweynayso cid kasta oo loo arko in ay noqdaan kuwo horumarka ka shaqaynaysa. Madaxweynaha dalka Etoobiya ee aan awoodda badan lahayn, haweeneyda la yidhaahdo Sahle Work Zewde, ayaana uu sidoo kale la kulmay Justin Trudeau.